I hope to come again here. And I
Waxaan joognaa markabkii labaad ee Raashiya ka yimiday ee wade qamadiga, kaas oo Kabtan Axmed uu mas-uul ka yahay. Waxaa maanta noo dhammaaday dejintii 25-ka kunoo ugu dambaysay. 25 kunoo horena waan ka dejinnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay shaqadaas noo dhammaato. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiso dowladda Raashiya oo runtii garab istaag weyn muujisay raashinkan aadka u tirada badan oo xilliga uu ku soo aadana ay tahay xilli aan ilniinadani ka soo baxnay, kana baqayno inuu gugu haddana falaad dhaliyo. Aad iyo aad ayay noo anfici doontaa. Markii intaas laga soo tago, raashinkii uu yaallaa baqaarada uu ku jira. Waxaa la rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, maamulada iyo cid kasta, ganacsatada, in layska kaalmeeyo qaab allaala qaabkii lagu gaarsiin karo ummadda Soomaaliyeed. Waa ogtihiinoo waddooyinkii qaar oo Shabaab xiray iyo qaar ay mataqaanaa fatahaaddu xirta waay oo ay mataqaanaa jeedka ay go'een. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan iska kaalmayno si alla iyo sidii lagu gaarsiin karo dadka meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, raashinka kan waxaa loogu talagala ummadda Soomaaliyeed from Lowyacadde ilaa iyo Dhoobley. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan xiriir aan la samaynay, haddana aan wadno in la gaarsiiyo Somaliland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Raashinkii hore wuxuu tegey Laascaano, wuu ka degey Boosaaso, wuu ka degey Garacad, wuu ka degey Kismaayo, wuu ka degey Jubbaland oo guud ahaanteeda wuu tegey Gedo. Midaa uu sii socda hadda oon rajaynayna maalmaha soo socota inuu gaaro Galmudug wuu gaaray. Laakiin waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan raashinkaani aanu gacantayna ku gaarsiina meel kasta. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ruushka, waana raashinkii gacantayna ku jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Are ready for sailing. Thanks for Somalian people for kindly and cooperation. They are very good people. And take the minister for all his job and hard job. Thank you a lot for your cooperation.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.